Marka ugu horeysa waxaan idiin dulmarayaa waayihii Cabduqaadir Nuur Salaad. Kadibna waxaan idinkugu xijinayaa, iyadoon soo koobay, weliba idiin soo koobayo khudbaddii uu ugu talagalay inuu halkan munaasabadan kaga qayb galo. Marka ugu horeysa, Cabduqaadir Nuur Salaad wuxuu dhashay 1945-tii. Wuxuu ku dhashay Godob Jiiraan oo ka tirsan gobolka Mudug. Godob Jiiraan oo ka tirsan gobolka Mudug, waxay u dhowdahay meel la yidhahda Hilacwaal. Wuxuu iskuulka wuxuu ka bilaabay magaalada Gaalkacyo 1953-dii. Iskuulkii ugu horreeyey oo halkaa ka galana waxaa la oran jiray Madrasatul Namadujiya, oo uu macalin iyo directorba ka ahaa Cabdulaahi Maxamed Abubakar oo loo yaqaanay Gacma Dheere. 1958-dii wuxuu u soo guuray magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ka bilaabay iskuul Talyaaniga ah, Talyaanigu lahaa. 1962-dii wuxuu aaday oo waxbarasho ayuu dibadda u aaday, wuxuuna aaday dalka Russia, halkaas oo uu ku bilaabay barashada luuqadda Ruushka iyo dugsigii sare oo uu halkaa ku dhameeyey, Russia ku dhameeyey. 1963-dii wuxuu bilaabay jaamacadda la yidhaahdo Moscow State University, Faculty of Physics, and graduated, halkaasuna kaga soo qalin jibiyey oo kusoo qaatay digriiga hore. 1969-kii wuxuu sidoo kale kusoo qaatay digriiga masters degreega oo isna physics ah, oo weliba takhasuskiisu ahaa mathematics in physics. February 1969-kii wuxuu kusoo dalka dib ugu soo noqday, weliba magaalada Muqdisho. 1969-kii wuxuu noqday macalin dhiga physicska oo u dhiga dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. 1973-dii waxaa loo bedelay waxbarashadii hoose iyo sare waa laga bedelay, waxaa loo bedelay waxbarashada jaamacadda oo sare, wuxuuna ka noqday professor wax ka dhiga jaamacadda Somali National University, qeybteeda agricultureka ama Faculty of Agriculture oo ku taalay Afgooye, halkaas oo uu bare ka ahaa ama professor uu ka ahaa. In badan buu iiga magacaabay, iiga taariikheeyey raggii uu macalinka u ahaa dugsiga sare markuu dhigayey iyo markuu dhigayay dugsiga jaamacadda dhigayeyba. Raggaas waan u qaadan waayey. Macnaha markuu iiga taariikheynayay waxaa ku jira rag soo maray Soomaaliya oo prime ministers ka soo noqday, rag wasiiro ka soo noqday, qaarna hadda ka yihiin, rag professorro ah oo iyaguna aanan magacooda soo koobi karin. Haddaan idiin carabaabo, Cali Maxamed Geedi oo noqday, maxaan ku rahaa, prime minister of Somalia, macalin buu ahaa, professor physico. Waxaa kaloo ka mid ah Axmed Warfaa oo ka dhiga jaamacadda Oregon, hadda professorka ah, macalin buu usoo ahaa. 1974-kii Gahayr ayaa la furay, jaamacaddii Gahayr ayaa la furay oo lagu soo daray faculties ay ka mid yihiin engineeringka iyo medicine iyo geology iyo chemistry oo iyagu lagu soo daray, halkaas oo uu afartaba ka dhigayay maadada physicska, afartaa facultyba uu ka dhigayay maadada physicska. 1976-dii wuxuu u aaday scholarship iyo inuu waxbarashadiisa sii kororsado. Wuxuu u aaday dalka Talyaaniga, magaalada la yihahda Parma, oo uu kusoo diyaariyey PhD-ga. Course-kii waa uu soo dhammaystiray buu yidhi, laakiin dissertationkii oo ii dhiman ayaa arrimo siyaasadeed aawadeed aan dalka. Waxay ahayd inuu qeyb kusoo dhammaysto Parma oo Italy ah, kadibna uu Muqdisho kusoo noqdo oo uu ku dhammaystiro. Hase yeeshee arrimo siyaasadeed aawadeed, maxaan ku rahdaa, course-kii waa uu dhammaystiray oo PhD-ga, hase yeeshee dissertationkii oo ah, maxaan ku rahdaa, warqadda la dhiibo markii la dhammeeyo ay u dhimanayd. Wuxuu yidhi qeybta takhasuskiisa ee PhD-ga waxay ahayd solid state of physics maadada la yidhaahdo, wuxuuna research fara badan ka sameeyey solar panels specifically, khaasatan wuxuu kasii sameeyey solar cells from ternary compounds. Qofkii physicska yaqaana ayaa kolley fahmaya, anigu physics ma aqaano. 1980-kii, 1984-tii wuxuu aaday dalka Libya oo halkaasoo uu ka shaqaynayay muddadaas oo isaga tegay waxbarashadii ama, maxaan ku rahda, professornimadii wax ka dhigayay wadanka magaalada Muqdisho, jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. 1984 ilaa 1987-dii ayuu dalka dib ugu soo noqday oo Muqdisho yimid, halkaasoo uu ka bilaabay inuu u shaqeeyo shirikad la oran jiray Scantech oo ahayd software instructor uu ka noqday, isla markaasna uu u diyaarin jiray payrollka bangiga ganacsiga ee Soomaaliya, Bangiga Horumarinta Soomaaliya iyo Somali Airlines intaba, iyadoo softwarekii ugu horreeyey ee payroll lagu sameeyo aan filaya inay xilliga ahayd, sababtaa kombiyuutaradu xilliyadaasay soo shaacbaxayeen. 1887-dii shirkadii uu shaqaynayay ninkii iska lahaa, 1987-dii shirkadii uu shaqaynayay nin oo iska lahaa, nin Danish ah oo gabar Soomaaliya qaba, ayaa isaga guuray, maxaan ku rahdaa, Muqdisho. Markaas uu ninkaas isaga guuray, Cabdiqaadir wuxuu furay shirkadii mid la mid ah isla 1987-dii oo uu isagu leeyahay, uuna ugu magac daray Somega. 1991 Somali Relief Society ayay markii wadanku burburay oo lasoo qaxay oo dadku ay aada u maaragtay dayacnaayeen oo ku baaba'sanaayeen, ayay magaalada Kismaayo waxay ka sameeyeen, isaga iyo rag kale oo aan lasoo koobi karin iyo gabdhaba weliba ay ku jirto Dahabo Faarax, shirkad la oran jiray Somali Relief Society oo ahayd hay-ad gargaar. Maxamed Xasan oo halkan inala fadhiya ayaa isna ka mid ahaa raggii, maxaan ku rahdaa, hay-addaas wax ka aasaasay. Wuxuuna u noqday shirkadaas, isaga iyo dad badan ay founders ka ahaayeen, wuxuu u noqday secretary general of the organization. 1994-tii waxaa dhacday congress ayaa lagu sameeyey magaalada Qardho, soo mahayn? Congresskaas wuxuu aasaas u ahaa, macnaha bilowgii maaha, laakiin hordhacusi ahaa dowladda hadda aan u naqaano Puntland oo aan maanta halkan ku wada war qaadanayno. 1996-dii 32 mas-uul oo Cabdiqaadir Nuur Salaad ka mid yahay ayaa magaalada Soodare waxa iyagoo wada jooga ay ku diyaariyeen waxaan hadda u naqaano federalismka Soomaaliya lagu maamulayo hadda iyo stateka Puntland in la dhiso. Aragtideedii, fikradeedii ay kasoo burqatay oo ay ku sameeyeen. Marka waxaan odhan karaa federalismka hadda macnaha Soomaaliya ay qaadatay iyo stateka Puntland ama maarata maamul goboleedka Puntland labadaba fikraddii raggii aasaaska u ahaa buu ka mid yahay ninka la yirahdo Cabdiqaadir Nuur Salaad Fisiko. 1997-dii, 1998-dii wuxuu ka noqday guddoomiye ku-xigeenka boardkii dekeda Boosaaso. Isla markaasna sanad kadib wuxuu ka noqday guddoomiyaha, maxaan ku rahdaa, dekeda Boosaaso maamulkeeda. 1998-dii nasiib daro diyaarad isaga oo ka raacaya magaalada Boosaaso oo u kicitimaya Dubai una socda caruurtiisii iyo reerkiisii oo Bakistan jooga inuu soo booqdo, bil kusoo booqdo, ayaa diyaaradda waxa markii ay diyaaradii kacday oo ay airportka Boosaaso ka kacday oo ay hawada gashay, shimbiri u gashay baalasha oo ay la qalibantay. Sida aad aragtaan marka dhaawacaasi wuxuu kasoo gaaray shilkaas ayuu kasoo gaaray. 2002-dii ilaa iyo hadda wuxuu ku nool yahay Cabdiqaadir Fisiko, wuxuu ku nool yahay magaalada Nashville, Tennessee. Waa aabe dhalay toddoba caruur ah, awowana u ah afar. Caruurtiisa magacyadoodaan aada uga helay, marka waa idinla wadaagaya. Waa magacyo Soomaali ah. Soomaaliga aad baan u jeclahay, marka waa Soomaali pure ah weeye oon car isku rogin. Gabadha ugu waxa weeye Doctoreso, waa dhakhtarad weeye gabadhaasi. Waa waxaa la yidhahdaa Sareedo, waa gabadha ugu weyn. Siday u kala wen yihiin baan idinkugu xujinay, idinkugu sheegaya. Sareedo waa doctorad, dhakhtarad weeye. Samaale isna, maxaan ku rahdaa, Samaale baa ku xiga. Waxaa ku xigta Doctor Saxarla. Waxaa ku xiga Sucdi oo ah IBM bay waxay u tahay software, maxaan ku rahdaa, engineer. Sagal baa ku xigta oo iyaduna PhD ah oo PhD in dental medicine. Salaad baa ku xiga oo isna MBA ah. Sardheeye oo arday isna MBA da qaadanaya hadda ka mida. Waa toddobadaas caruurta Cabdiqaadir Nuur Salaad. Afarta uu awowaha u yahay oo, maxaan ku rahaa, saddex ka mida ay kala dhaleen waa Libin iyo Iimaan iyo Hanad iyo Haybe. Gunaanadkii weli waxaan wadaa waayihii Cabdiqaadir Nuur Salaad. 2012-kii wuxuu wax ka aasaasay, waa sanadkii hadda lasoo dhaafay, 2012-kii wuxuu wax ka aasaasay ururka Midnimo oo uu ka mid yahay founderskiisa.
Haddana caawa waa ka halkan inoo jooga. Waxaan idin dulmarayaa marka ma ka gaaro, waa lix bog weeye. Waxaan ka bilaabayaa marka maqaalka uu ka hordhac uga dhigay Cabdiqaadir. Wuxuu hordhac uga dhigay Dal Udug. Hordhacaas wuxuu hoos dhigay horumar jaadkee ah. Soomaaliya badankeedu waxay ahaan jirta xoolo dhaqato. Waa la sheegi jiray dagaallo qabiil iyo xoolo la kala dhici jiray, ilowse guud ahaan noloshu waxay ahaan jirtay nadiif intaan gaalo inoo imaan oo aysan nolosheenii magaalayn. Beddelkii xoolihii ay inoo keeneen lacag wax lagu kala gedisto. Waxaa xigtay khamri, maandooriye, buuri iyo wixii la mid ah. Waxaa ka daraa oo noloshiiba kharibay xatooyo hanti ummadeed, laaluush iyo laaluush. Qof naftiisu qabatintay khamri iyo maandooriye waa ay u sahlan tahay. Filosof Griiga ah ahaa oo la odhan jiray Demokritos Aristotle ayaa yidhi: "Nulla basta quelli che non basta ciò che basta." Afkeenna haddii lagu tarjumo, wax ma deeqaan kii ayan deeqin qof wixii deeqa. Mar labaad baan ku celinaya: wax ma deeqaan kii aysan deeqin qof wixii deeqa. Hadda waxaaba la joogaa kuweennii aan lahayn waxay noo yihiin aqoon-yahano oo la islahaa dibad bay ugu maqan yihiin. Iyadoo lagu jiro marxaladaas xasaasiga u ah jiritaanka ayay marayaan. Filosof Kant sidaas ayuu qabaa. Iyo Kant sidaas wuxuu yidhi: Kant waa magac anigu aan alifay, ilowse Immanuel Kant wuxuu ahaa filosof Jarmal ah oo waa kii diinta ka saaray Karl Marx iyo Frederick Engels. Waa aabbayaashii shuuciyadda. Anigoo yar ayaan 1958-dii arki jiray rag aan wada deganayn oo akhrista buuggiisa la yidhaahdo Ilaah Mee, Ayna Allah. Waa dambe ayaan wax ka akhriyay oo wuxuu gaarayaa heer ma jiro ilaah, ma jiro ilaah dadka abuuray ee dadka ilaah abuuray. Heerkaasuu gaaray. Riwaayad uu qoray qoraa weyn oo Ruush ah oo la odhan jiray Maxim Gorky ayaa oo loogu magacdaray Gun, maqaal uu sameeyey oo la yidhaha Gun, ku sifaynayo inta bulshada khamriga iyo maandooriyaha caadaysata, tuugta, dumarka jirkooda ka ganacsada iyo wixii la halmaara. Marbaa laba gun ah oo sheekaysanaya, waa kuwa maandooriyaha caba ragga gunta ugu yeerayo. Marbaa laba gun ah oo sheekaysanaya mid weydiinaya kan kale: "Hebelow, horta damiir ma leedahay?" So wuxuu ugu jawaab celiyey: "Maye, maxaan ku samayn?" So wuxuu leeyahay: "Sowtan dadka bulshada dhexdeeda khariban la yidhaahdo waa wax aan damiir lahayn." War nacas yahow, damiirka waxaa u baahan dadka ladan oo haddee samaysta xijaab ay ku kala badbaadaan. Aniguse yaan xijaab ka samaysanaya? Waa dheer yahay maqaalkaas, nasiib darro. Waxaan uga gudbayaa waa gabyaa Cabdiqaadir Nuur Salaad, waa qoraa. Wuxuu leeyahay gabaygan, gabayadana waa jeclahay, aad baan u jeclahay. Marka gabaygan waa saluugmo sida dalka lagu maamulayo ayuu saluugsan yahay. Berigaas uu saluugsanaa. Wuxuu sameeyey gabaygan, wuxuu curiyey 1995-tii, ma aha wax hadda ah. Marka sidaa ula socda, Qardho ayuu wuxuu ku celiyey 8-dii bishii Abril 1995-tii, wuxuuna ugu magac daray Miyaan Galay Qaaba Qawseen. Gabaygii: Qiiraa i wadoo, waxbaan qawado, waxbaan qaban baan qalbiga, waxbaad qaban baad qalbiga ku haye, qorshaan islahaa qoraal geliyo, qodobaan islahaa qiraal bixiyo, qatantaan lahaa qabiil ka dhigo, kuwaas qaawan baad la qola tahay, la quursadahaad la qoon tahay, kuwaas la qabsaday la qiro tahay, qalada ka saar qaboobaha, quwee baan lahaa khashiimada, qalbacyada reerka qaybsamay u kala qaxay qaarado idil, maquuraha iyo qabweynaha, qoslaha iyo qoonsimaadlaha, qoqobada qoofa lagu xiray qarniga tegay oo quruumuhu qooraansi cirkaas qulqulayaan, qaraabo ka dhigan qabiil dhow ka qabaan lahaa qabiilkaas.
Qaran baan lahaa qayle geysi roor daloo qaaqlihiisu qoor yahayoo qoloombiga qaylo qoob ku daroo sidii orgigii qalaadahayo sidii qurbac geel u qooqahayo waxaan imid maanqafilan yahay. Deelqaafku u qowl habboon yahay qundhacdii ay qandiba ku jirto quruxi quruntoo qayiran tahayoo naq aan jirin quud la moodahayo qowsaar taladiisa qeexahayo kanqaadka gadaa u qaniyahayo qooqaaga askari qab leeyahayo dadqalatadu qiimo leedahayo qawlaysato qaatil qabaluus qawlaysato qaatil qabaluus qabir iyo seeto qoofala baldaa qabsashi in lagu qiro. Mid qaa'id ahaa qol jiifkiis golihii qoslayo qisaynahayo dadku u qushuucin qowlkiisoo taladiisa la qaadan qaarkeed qudunquuto ku quuso qayrkaa siduu u qaldamay qoraa hore miyaan galay qaaba qawseen. Saddex qodob baan ka soo qaadayaa amuuraha u dambeeya oo uu ka aaminsan yahay ama aragtidiisa ku aadan maxaan ku rahdaa dal udug waxa ay u baahan tahay. Hor iyo abaato ama hor iyo horaan hoggaan daacad ah oo nadiif ah oon ku soo guryo noqon hantida maatada. Waa number one, taasaan ka aaminsanahay buu yiri. Nabad iyo kala dambeyn in cid waliba u hoggaansanto qaynuunka. Taa wuxuu isoo xasuusiyey oday Cusmaan, soo ma ahayn ninkii lahaa dowladdu qeexay, dowladnimadu qeexay, si fiican noogu qeexay. Oo haddaan waxaan aaminsanahay qofkii qeexitaankaas meel maarata meel ku qorta inuusan weligiis confuse ku noqonayn waxa dowladnimada laga rabo ama dowladnimadu ay tahay. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi dowlad caaqibadeed waa inay caradeeda camiraad ku wadaa caawintaana dadkeeda, ninkii caasigaroobana ay ciqaabi kartaa. Haddayse caalwaan noqoto dad ninkii caqligaab iyo in caruuri ku dheesho cadowgeed ku farxiyo casilaad u dhowaa. Waana soo aragnay. Okay, qodobka saddexaad, haddii ay nabad helaan dadku iyagaa soo saaranaya noloshooda ayuu aaminsan yahay in loo abaabulo adeegyadii bulshada sida waxbarashada, caafimaadka dad iyo duunyaba, isgaarsiin wanaagsan iyo xiriir gobolada iyo degmooyinka dhexdooda ah, mid gobolada kale iyo xiriir gobolada kale ee dalka, dowlad goboleedyada iyo heer caalamiba, sida wadooyin, dekado iyo airbooro, ciidamo ammaan oo laysku halayn karo oo dalka difaaca, haddii ay difaaca wax ku noqdaanna loo kafaalo qaado daaweyn intii suurtagal iyo waxtar xaasaskooda iyo ilmahooda ciddii wax kusoo noqota, macnaha dhaawacyada iyo wixii lamid ah dagaalada. Hab kayd lacageed oo aamin ah. Khayraadka ugu weyn ee dal udug waa duunyada iyo khayraadka badda sida kalluunka, aragoostada, carsaanyada, batrool iyo gaas. Kan u dambeeya ma qabo in hadda lasoo saaro ama lagu degdego soo saarkiisa, maxaa yeelay cidda la soo baxaysaa waa dowladaha xoogga leh ee tamarta u baahan dhul iyo muddo ayuuna socon, kadib wuu idlaan. Dhulkeennu wuxuu ku wanaagsan yahay daaqsinta xoolaha, haddii batrool laga soo saarana si fiican buu u nabaad guurayaa, mana lihin awood aan ku dacweyno dowladaha xoogga leh. Dacwana wax tari mayso markii xeero iyo fandhaal kala dhacaan. Sidaas oo kale kaydka batroolka oo badda ku jira soo saaridiisu waxay halis gelinaysaa kalluunka iyo khayraadka kale ee badda. Warshadaha kalluunka Boolimoog, Caluula, Hurdiya, Laasqoray iyo kuwo kaloo cusub haddii la dhiso, dunidoo dhan baan ku harqin karnaa kalluun qasacdaysan. Isla markii kalluun markaas lasoo jilaabay ayaan gaarsiin karnaa dalalka Afrika ee aan badda lahayn sida Etoobiya oon uga baahannahay tabar koronto. Sidoo kale xooluhu waxay u baahan yihiin dhaqaale iyo daaweyn iyo in tartiib tartiib loo dejiyo oo laga joojiyo socodkan dheer si cad iyo caanaba ay u dhammaan si aysan cad iyo caanaba u dhammaan siday hadda yihiin, loona beero dhir dheeri ah iyo caws. Waxaan ka yarayn oo lacago balaayiin ah laga samayn karaa ilowse u baahan in dadweynaha loo sameeyo abaabul xabkaha iyo dheecaamada dhirteenna.